Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona banaanbax ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adda NISA oo maanta ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Yaa dhigaya banaanbaxyadan? Maxaase looga cabanayaa dowladda cusub? Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa, waan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa sheekooyin cusub oo kusoo kordhay guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaggee wax marayaan? Guddiga ayaa mar kale soo hadlay. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo tabin doonaa qaar ka mid ah maleeshiyaadkii ku dhaawacmay dagaalkii Baxdo ay Al-Shabaab kula galeen dadka deegaanka oo loo qaaday deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Al-Shabaab oo dhaawacyadoodii si qasab ah loogu daweynayo cusbitaallo ku yaal gobolka Galgaduud. Waxaan kaloon idiin haynaa khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay qaar ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed. Culimada loo yaqaan Al-Ictisaam oo iska fogeynaya in iyagu ay aas-aaseen fikirka Al-Shabaab, culimo kale ayaa ku dhegan, iyana xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mucaaradka Somalilandna waxay soo bandhigeen hub iyo ciidan badan oo ay sheegeen inay isku difaacayaan, maadaama kala shaki weyn uu jiro sida ay sheegeen. Qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadada ka sameeya gudaha Soomaaliyana weli waxay hakad ku hayaan in ay sameeyaan duulimaadadii gobolada dalka, qaarkood waa ay shaqeeyaan. Wararkaas iyo xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay soo abaabuleen qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda tababarka loogu qaada dalka Eritrea. Waalidiintan oo rag iyo dumar isugu jira, islamarkaana soo xirtay maryo cadcad oo ay madaxa saarteen, ayaa waxay isugu soo baxeen mid ka mid ah isgoosyada ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waalidiintan ayaa waxa ay ka cabanayaan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo bil ka badan hadda dhisan, iyadoo aysan wax jawaaba ka keenin caruurtooda la askariyey ama tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Qaarkood oo hadlay waxay sheegeen in caruurtoodu ay shaki ka qabaan inaysan xilliganba nooleen. Qaar kalena waxay sheegeen caruurtoodu in ay xaalad caafimaad darro oo aada u lidata ay ku haysato gudaha xeryaha ay ku sugan yihiin ee gudaha dalkaasi Eritrea. Waalidiintan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen wixii ay ka filayeen inaysan kala kulmin, gaar ahaana Madaxweyne Xasan iyo weliba agaasimaha hay-adda NISA oo ay sheegeen inay la xiriireen si ay caruurtooda xog uga keenaan, laakiin ilaa iyo hadda wax jawaaba kama aysan helin dowladda Soomaaliya. Taa beddelkeeda beesha caalamka ayay ka dalbadeen waalidiintan in caruurtooda ay deg deg dib ugu soo celiso dalka Soomaaliya. Dhalinyaro badan ayaa tababaro loogu qaaday dalal kala duwan oo caalamka ah, sida Qatar, dalal ku yaal Africa oo Uganda ay ka mid tahay. Dhalinyaradaas tababarada marka ay soo dhammaystaan, xitaa Turkiga ayaa ka mid ahe, dalka ayaa dib loogu soo celiyaa. Laakiin ciidamadii Eritrea loo qaaday sababta loo soo celin layahay ayay waalidiintan ku sheegeen in caruurtooda intoodii badneed la laayay, qaarka noolna xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysato. Sida awgeedna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay fududeysanayso xaalad ka keeninta ama xog ka keeninta caruurtaasi tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Dhalinyarada tababarka loogu qaaday Eritrea ayaa iyagu waxaa la sheegay in laga qoray guriga NISA ee magaalada Muqdisho. Markaas kadibna waxaa loo sheegay in loo qaadayo dalka Qatar si ay uga mid noqdaan ciidanka ilaalinaya koobka adduunka ee kubadda cagta ee la ciyaarayo. Laakiin khiyaano ayaa taas lagu tilmaamay. Halkii Qatar loo qaadi lahaana Eritrea ayaa la dhigay oo halkaas tababar lagu siiyey muddo sanado ah ayay halkaas hadda ku sugan yihiin. Waalidiintooduna walwal badan ayay markaasi qabaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda NISA labaduba jawaabo lagama hayo oo ku aadan caruurtaas tan iyo markii ay curatay dowladdan cusub. Gobolka Galgaduud wararka laga helaya waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah dhaawacyada Al-Shabaab oo kaga dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud hadda lagu dabiibayo cusbitaallo ku yaal isla gobolkaasi. Cusbitaalka weyn ee degmada Ceel Buur ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay qasab kula wareegeen, halkaasina waxay dhigeen dhaawacyo badan oo iyagu kaga dhaawacmay dagaalamayaashooda dagaalkii ka dhacay deegaanka Baxdo. Dadka ku sugan Ceelbuur ayaa waxay sheegayaan in degmadaasi la geeyay meydad 37 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo Baxdo lagu dilay, taas oo tirada meydadka Al-Shabaab ee dagaalkii Baxdo gaarsiinaysa ku dhowaad 100 dagaalame. Dadkii kale ee bukaanada ahaa ayaa laga saaray cusbitaalka guud ee degmada Ceelbuur, waxaana Al-Shabaab dadka deegaanka ay u diideen in ay usoo dhowaadaan cusbitaalkaasi oo dhowaan isagu dib looga howlgeliyey olole iskutashi dadweynaha.
Sidoo kale Al-Shabaab oo iyagu ka caraysan jabkii kasoo gaaray dagaalkii Baxdo ayaa la sheegay in ganacsada deegaankaasi ay ka qaadayaan lacago shidaal lagu sheegay oo ay doonayaan in mar kale ay duulaan kusoo qaadaan deegaanka Baxdo oo weli ay u sawiran tahay dagaalamayaashoodii halkaasi looga laayay. Qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadada ee ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya ayaa weli waxay diidan yihiin inay bilaabaan duulimaadkoodii. Maanta oo Isniina weli waxaa hakad uu ku jira duulimaadada gudaha dalka, taas oo loo sameeyey shaqo joojin ay sameeyeen guddiga diyaaradaha Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ay taariikhdu markay 19-kii Juun, waa shalaye, ay dhammaan joojiyeen diyaaradihii tegi jiray gobolada dalka. Guddigu waxay ku eedeeyeen hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed inaysan u muuqan mid isku xil saartay badqabka rakaabka iyo diyaaradaha dalka ka shaqeynaya. Iyadoo sidaasi ay tahay, qaar ka mid ah shirkadaha diyaaraduhu waa ay jebiyeen heshiiskaas shirkaduhu ay soo saareen shalay iyo maantana duulimaadadoodii ayay caadi u wataan, laakiin qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ayaa iyagu diiday in ay markaasi duulimaado sameeyaan oo ay gobolada dalka duulimaado ku tagaan, iyagoo markaasi adkeynaya heshiiskii ay wada gaareen ee soo baxay 18-kii bishan, islamarkaana ahaa in 19-ka bishan si rasmi ah ay u joojiyaan duulimaadadii gobolada dalka ay ku tegi jireen. Mucaaradka Somaliland ayaa waxa ay markoodii ugu horeysay ay shaaciyeen inay sameysteen ciidan ilaalo hubeysan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay ku kaliftay hogaamiyaasha mucaaridku inay sameystaan ciidamo hubeysan oo ilaaliya ammaankooda. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in xukuumadda Biixi ay isku dayday inay khaarijiso hogaanka mucaaradka, gaar ahaana guddoomiyaha xisbiga Wadani, halka qaarkoodna ay xiran yihiin xubno ka tirsan mucaaradka kadib markii ay ka qayb galeen mudaharaad looga soo horjeeday xukuumadda. Waxa uu keenay Muuse Biixi in uu sharci samaysto, sharci odhanaya aniga oo jooga asxaabta waa baabi'inayaa, meel ay ku taalo urur toos ah oo la furay ma jirto, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Muuse Biixi waxa uu keenay inuu isku dayo in mucaaradka xabad uu la dhaco oo murashixii xisbiga Wadani ilaaladiisaba uu laba gaari mariyo, waxaana uu keenay in ciidanka uu kala saaro. Sidaas awgeed ayuu sheegay in ay mucaaradku isku tashadeen islamarkaana ay diyaarsadeen ciidamo hubeysan iyo weliba hub casri ah oo ay sheegeen inay isku difaaci doonaan. Waxa uu sheegay in guddigii isku xilqaamay dhexdhexaadinta xiisadihii kala dhexeysay xukuumadda Biixi uu albaabada kasoo xirtay madaxweynaha, taas oo uga sii dareysa xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Somaliland. Somaliland mucaaradka iyo muxaafidka ayaa isku haya qabsoomidda doorashada madaxtinimada, iyadoo markaas qaar badan oo ka mid ah xubnaha mucaaradku ay saluug badan ka muujinayaan in maamulka Muuse Biixi Cabdi uu markaasi doonayo in la qabto in doorasho si nabad ah ay kaga dhacdo deegaanada maamulkaasi Somaliland. Wararkiina daawadeen xilligan